Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa Cabdicasiis Laftagareen oo ku dhawaaqay go'aan cusub, sheegayna in uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ay soo wajahday cabsi weyn kadib markii mas-uuliyiin uu xilaalkii ka qaaday ay diideen xil wareejinta. Dhinaca kale, xiisad ka taagan madaxtooyada Koonfur Galbeed kadib amar ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Intana guda galeen, marka koowaad soo dhowo muuqaalka laygare, sidoo kalena sii shargare si dad badan xogteena ay u gaarto. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay mowqifka Laftagareen, isagoo difaacaya sharciyadda iyo maamulka go'aanada ay qaateen. Afhayeenka ayaa si cad u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan ahayn jabhad hubaysan oo meel markaasi laga qabsaday, balse uu yahay maamul dhisan oo sharciyad leh, isagoo fariin u diray shacabka Koonfur Galbeed. Wuxuu ku celceliyey in dadka reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin dowlad u gaara, islamarkaana aysan ogolaan doonin in awooddaasi laga faramaroojiyo. Hadalkan ayaa muujinaya dareen ah in maamulka Koonfur Galbeed uu u arko tallaabooyinka ka imaanaya dowladda federaalka kuwa halis ku ah jiritaanka maamulka. Mar la weydiiyey in maamulka laga adkaaday ama ay markaasi galeen heshiis hoose, afhayeenka ayaa si cad u diiday, isagoo sheegay in aysan jirin wax heshiisa ay qaateen, islamarkaana xaaladda jirta ay tahay mid khilaaf siyaasadeed oo Soomaalida dhexdeeda ah. Wuxuun carabka ku adkeeyey in Soomaalida aysan markaasi iska adkaan, balse ay isku khilaafaan, mararka qaarna ay xabad markaasi dhici karto. Hase yeeshee, maamulka Koonfur Galbeed u doortay in uusan dagaal ka dhex dhalin gudaha shacabka. Qodobkan ayaa si gaar ah muhiim markaasi u ah, maadaama uu muujinayo in maamulka Laftagareen uu isku dayayo in uu iska ilaaliyo markaasi dagaallo dhiig badan ku daateen, islamarkaana uu doonayo in uu muujiyo mas-uuliyad siyaasadeed oo ku wajahan badbaadinta shacabka. Sidoo kale, waxaa la weydiiyey sababta ciidamada Itoobiya u difaaci waayeen maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo su-aashaasi ay ka turjumayso aragti dad badan ay qabaan oo la xiriirta joogitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya. Afhayeenka ayaa si adag ugu jawaabay arrintaas, isagoo sheegay in Koonfur Galbeed ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana Laftagareen uusan xukumin dhul Itoobiya ay leedahay. Wuxuu caddeeyey in aysan jirin sabab ay Itoobiya ugu difaacdo maamulka, maadaama dalku ay ku joogaan sharci caalami ah oo hoostaga Qaramada Midoobay, islamarkaana aysan lug ku lahayn khilaafaadka gudaha ee siyaasadda Soomaalida dhexdeeda. Hadalka afhayeenka ayaa si guud markaasi u muujinaya istaraatiijiyad cusub oo maamulka Koonfur Galbeed uu qaadanayo, taasoo ah in khilaafka loo arko mid siyaasadeed oo u baahan xal wadahadal ah, halkii laga geli lahaa dagaal markaasi foolka foola. Si kastaba haatee, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa weli u muuqato mid cakiran, iyadoo jiraan warar markaasi iskhilaafsan oo ku saabsan cidda gacanta ku haysa awoodda dhabta ah, iyadoo ay socdaan dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee dib u habeynta maamulka. Xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu digreeto ku magacaabay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa markaasi waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa loo magacaabay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo adag kadib markii qaar ka mid a mas-uuliyiintii uu xilalka ka qaaday ay si cad u diideen in ay wareejiyaan xilalka, iyagoo ku xiray xujo adag oo ah in marka hore la bixiyo deymo ay sheegteen in lagu leeyahay. Go'aanka madaxweyne Deni uu xilalka kaga qaaday qaar ka mida guddoomiyayaasha gobollada ayaa yimid xilli uu jiro shaki weyn oo uu ka qabo saameynta dowladda federaalka ay ku yeelan karto maamulka Puntland, gaar ahaan gobollo uu u arko in ay u nugul yihiin faragelin siyaasadeed. Mas-uuliyiinta la eriyey ayaa ku dooday in ay jiraan xuquuq maaliyadeed oo aan weli la siin, taasoo ay ku tilmaameen mid sharci ah, islamarkaana aysan xil wareejin samayn doonin ilaa laga xalliyo arrimahaasi. Tani waxay abuurtay jahwareer maamulka gudaha, iyadoo keentay in labada dhinac ay isku hayaan awoodda maamulka ee gobollada qaarkood. Arrintan ayaa si toosa u taabanaysa awoodda madaxweyne Deni, maadaama ay muujinayso caqabado gudaha ah oo ka hor imaanaya go'aanadiisa. Waxaa kaloo iftiiminaysaa dhibaatooyinka ka dhashay nidaamka maamulka ee ku salaysan is-aaminaad la'aan iyo muran markaasi maaliyadeed. Khilaafkan ayaa sidoo kale leh dhinac markaasi siyaasadeed oo qoto dheer, maadaama uu markaasi kusoo beegmayo xilli ay Puntland si adag uga soo horjeedo siyaasadda dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Waxaa jira cabsi markaasi laga qabo in haddii aan si deg dega loo xalin khilaafkan uu sababi karo kala qaybsanaan gudaha ah oo sii wiiqaysa midnimada Puntland, islamarkaana saameyn ku yeelan karta amniga iyo maamulka guud ee deegaanada. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay in ay si dhow ula socoto xaaladdan, iyadoo laga cabsi qabo inay ka faa'iidaysato khilaafka si ay u xoojiso saameynteeda gudaha deegaanada Puntland.
Ugu dambeyntii, xiisad cusub ayaa ka taagan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib amar ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Aadan Madoobe, kaasoo si cad u faray in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ay banneeyaan madaxtooyada. Amarkan ayaa yimid xilli xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay marayso meel xasaasi ah, iyadoo dowladda federaalka ay horey u magacowday kusimaha madaxweynaha kadib markii xilka laga qaaday ee madaxweynihii 7da sane ee lasoo dhaafay halkaas ka talinayay Cabdicasiis Laftagareen. Go'aankan lagu magacaabay kusimaha ayaa abuuray muran xooggan, maadaama aan la shaacin muddada uu xilka hayn doono, taasoo dhalisay shaki iyo walaac ku saabsan hanaanka siyaasadeed ee la doonayo in lagu maamulo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amarka ka soo baxay Aadan Madoobe ayaa loo fasirtay mid lagu doonayo in lagu kala saaro musharaxiinta iyo xarunta madaxtooyada si loo yareeyo xiisadda iyo isku dhacyo ka dhalan kara tartanka siyaasadeed. Si kastaba haatee, tallaabadan ayaa sidoo kale dhalisay su'aalo ku saabsan doorka dowladda federaalka ee arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo heerka ay gaarsiisan tahay faragelinta ay ku hayso maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabooyinka noocan ay sii hurin karaan khilaafka halkii ay markaasi ka dejin lahaayeen, maadaama ay u muuqdaan kuwo dhinac gaar ah markaasi u janjeera. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in xaaladdu isu beddesho mid markaasi rabshado ka dhasha haddii aan si taxadar leh loo maareyn, maadaama ay jiraan ciidamo markaasi kala taageersan dhinacyada ishaya. Guud ahaan, xaaladda Koonfur Galbeed waxa ay noqotay mid ka mid ah khilaafaadka siyaasadeed ee ugu culus ee hadda ka jira Soomaaliya, iyadoo isku hayaan sharciyadda, awoodda iyo jihada mustaqbalka ee maamulka. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.